Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti dheer baan kala maqnayn, isku soo noqosho wacan asxaabta. Maanta waxaan idiin wadaa oo aan idiin bilaabaya buugga la dhaho Eight Parts of Speech. Buuggaas oo ka hadlaya qeybaha hadalka marka la joogo yacni Englishka. Marka casharkeeni koowaad waa kan ee dhegeysi wacan. Saad si fiican ugu fahantaan, waxaan ka bilaabanaa baseka hoose, yacni barta laga bilaabo, oo waxaan ka bilaabanaa qeexitaanka uu leeyahay Eight Parts of Speech. Casharkan waa furaha dhammaanba casharada soo socda. Casharkan haddaad fahanto, kuwa kaloo dhanna waad fahmaysaa. Okay, the part of speech indicates wuxuu qeexaa ama wax ka sheegaa how the word, sida ereygu, functions, u shaqeeyo, in meaning, macne ahaan, as well as, iyo sidoo kale, as grammatically, grammar ahaan ama naxwi ahaan, within the sentence, jumlada dhexdeeda. Okay, kaasi waa qeexitaankii, waa isla soo fahnay. There are eight parts of speech. Waxaa jira sideed qaybood oo hadalka ah. Waa sideed qaybood, sagaal maha, waa sideed qaybood. Okay, in the English language, luqadda Englishka, sideed qaybood oo hadalkaabaa jira. Okay, sideedda qaybood mid kasta qeexitaankiisa waan qeexi doonaa. Horta aan barano bal magacyadooda aan baranno. Okay, midkooda waxaa la dhahaa noun, pronoun, verb, adjective, adverb, preposition, conjunction and interjection. Waa sideedaas. Qeexitaankoodana haddan aan qeexaynaa mid kasta ee la soco. Number one, what is the noun? Waa maxay noun? Noun af Soomaali ahaan waxaa lagu dhahaa magac. A noun is a word, magacu waa kelmad, that names, taasoo lagu magacaabo, something, shay, such as a person, sida qof, place, goob, thing, shay, or idea, ama fikir. For example, tusaale ahaan, here is a cat. Halkan waxaa joogta bisad. Marka cat waa noun. Number two, what is the pronoun? Waa maxay magac? Pronounku waa maxay? Pronoun af Soomaaliyan waxay waa magacuyaal. A pronoun is a word, pronounku waa kelmad, that is used, taasoo loo isticmaalo, instead of noun. Halkii aad magaca ka isticmaali lahayd ayaa waxaad ka isticmaalaysaa pronoun. For example, tusaale ahaan, I called you yesterday. Shalay tole waan ku wacay. Marka ereyga you ayaa wuxuu noqonayaa pronoun. Pronounku waxaan dhahnay waa kelmad, kelmadaasoo loo isticmaalo halkii magacaad ka isticmaali lahayd ayaad waxaad ka isticmaalaysaa pronoun. Tusaale ahaan, halkii iminka aad dhihi lahayd Axmed wuxuu aaday Hargeysa, ayaad dhahaysaa asagu wuxuu aaday Hargeysa, oo aad isticmaalaysaa he. Marka pronounku waa kelmadaas la isticmaalo, loo isticmaalo booskii magaca. Waxaa ka mid ah he iyo she iyo kuwaasaa ka mid ah. Okay, number three, what is the adjective? Waa maxay adjective? Adjective af Soomaali ahaan waa sifo. Okay, waa a word, waa kelmad, that modifies or describes, waa kelmad wax ka sheegaysa ama qeexaysa, noun, magac, or pronoun. Sifo waxaa la dhahaa waa kelmad wax ka sheegaysa ama qeexaysa magaca ama magacuyaalka. For example, tusaale ahaan, he is an honest man. Asagu waa nin daacad ah. Marka he waa pronoun. Sifada ku jirta meesha sentencekan ku jirta waa maxay? Waa honesty, waa daacad. Honestyna iyo wax ka sheegaysaa he bay wax ka sheegaysaa, he oo ah pronounkii. Marka adjective waa sifo, sifo le waaye, saas u hay. Number four, what is the adverb? Waa maxay adverb? Adverb af Soomaali ahaan waxa weye waa falkaabe ama falkaab, hadba saa u taqaano. Okay, an adverb is a word, adverbku waa kelmad, that modifies iyo describes waa isku macne, waa kelmad qeexda, a verb, ficilka. For example, tusaale ahaan, Ahmed is very tall. Ahmed Wuu dheer yahay. Marka adverbku waxa weeye waa falkaabe, waana kelmad yar oo la raaciyo verbka. Adverbka iyo adjectiveka labadaas confuse waad ku qaadaysaa, waxaas waad ku wareeraysaa macnaha, oo waxaas dhahaysaa niyo maxay ku kala duwan yihiin. Laakiin casharada dambe, insha Allahu tacaala, ayaan imika waxa laga yaabaa inaad ku wareerto, is dhahdo maxay ku kala duwan yihiin, laakiin casharada dambe soo socda si fiican ugu fahmi doontaa, insha Allah. Ee hadda saasun saas intaasun, yani intaasun imika qayb concept ahaan u qaado intaas. Number five, what is the verb? Waa maxay verb? Waa maxay verb? Af Soomaali ahaan waxa weeye waa ficil. A verb is a word, verbku waa kelmad, that indicates, taasoo tilmaamaysa ama qeexaysa, a physical action. A verb ama ficil toos loo arkayo, fal toos loo arkayo. For example, tusaale ahaan, drive, darawalnimo, inaad gaari kaxayso toos baa loo arkaya, waa ficil toos loo arkayo. A mental action, ama ficil maskaxiyan ah. For example, tusaale ahaan, think, fikir. Example, we watched TV, TV baan daawanay, last night, habeen hore. Marka watch waa maxay? Waa ficilkii, waa verbkii ku jiray sentencekaas. Number six, what is the preposition? Waa maxay preposition? Preposition af Soomaaliya waxa waa meeleeya. Okay, a preposition is a word, prepositionka waa kelmad, or group of words, ama waxa waa group kelmado ah, used, la isticmaalo, before a noun, magaca hortii, pronoun, magacyaalka hortii, or noun phrase, ama word magac hortii. Phrase waa word. To show, si lagu tusiyo, direction, jihada, time, waqtiga, place, goobta, location, locationka. For example, tusaale ahaan, Maria's house, guriga Maria, is near, wuxuu u dhow yahay, the school. Guriga Maria wuxuu u dhow yahay iskuulka. Marka preposition ku jiro maxay? Waa near. Number seven, what is the conjunction? Conjunction waa maxay? Conjunction af Soomaali ahaan waa xidhiidhiya. Okay, conjunction is a word, conjunctionku waa kelmad, that connects, taasoo isku xidha, two words, laba kelmadood, or more, ama wax ka badan. For example, tusaale ahaan, we can meet you, waan kulmi karnaa, wherever you want, waan ku kulmi karnaa meel kastoo aad doonayso. We can meet you, waan ku kulmi karnaa, wherever you want. Marka conjunctionka ama xiriiryaha ku jira ee labada kelmadood soo kan xidha waa maxay? Waa wherever. Number eight, what is the interjection? Waa maxay interjection? Okay, an interjection is a word, interjection waxaa la dhahaa waa kelmad, which shows, taasoo tusinaysa, a sudden exclamation. Waxay tusinaysaa, sudden means quickly, waxay tusinaysaa calaamad degdeg ah. Exclamation waa maxay? Waa calaamad degdeg ah, or strong feeling, ama dareen xooggan ayay ku tusinaysaa. Bal tusaale wax lagu fahmaya tusaalena. For example, tusaale ahaan, oh, this is unbelievable, tan ma la aamini karo. Marka interjection ku jira waa maxay sentencekaas? Waa oh, waa kelmadahaas dee, sida oh, kuwaasaa ka mid a, oh, baa, waxaasaa ka mid a, moogtahay. Marka interjection waa kelmadahaas qofku maaragtay dareen xooggan ama wax aanu, yani waxaanu islaan waxaan ma dhacayaan oo dhacay uu ku muujinayo ayaa la dhahaa interjection. Okay, casharkeena maanta intaas ayuu ku ogyahay. Intaan ku kulmayno casharka xiga, waxaan leeyahay sidaas iyo fi amaanillah.